Sixirkii korkeyga ku jiray ayaa burburay. Akhrinayay muddo 2 bil iyo wax yar ah Suuratul Baqara. Maalintiina waxaan akhrin jiray ilaa 4 mar. Markaan bilaabay istikfaarta waxaa ii timid riyo inaan dhali doono wiil oy xaaskayga uur ii yeelan doonto. Alxamdulillaah, riyadii sideedii ayay u dhabowday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay booqashadiina. Alxamdulillaah, Ilaahaygiina siiyey caafimaadka, iimaanka, maalin kale iyo saacad kale iyo waqti kalena jaanis noo siiyey inaan ku cibaadeysano. Qof kasta oo walaaloo kurbeysan meesha uu ka kurbeysan yahay Allaha ka feydo. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta owlaad raadisa owlaad baari Allaha siiyo, inta xabsigeeda ku jirta xabsigeeda Allaha nooga soo deeyo, inta deemeysan Allaha deynta ka gudo, inta kurbeysan oo kurbooyinka adduun way iska fara badan yihiin Allaha ka dulqaada biidni raxmaan. Waxaa duca naga soo dalbatay walaal ka mida walaalaha oo nagu xiran. Gabadhaasi waxay ka sheeganaysaa kurbo aada iyo aada u weyn. U duceyna walaashaas iyo dhammaan walaalaha kale ee kurbada haysato. Insha Allah waxaan rajeyneynaa walaashay qaaliga in Ilaahay kurbada kaa dulqaado, faraj kheyr qabana Ilaahay ku siiyo, si fudud oodan filaynin Ilaahay inuu arrintaada u xaliyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Adigana ducada badso, istikfaarta, xooqalada, salliga nabiga iyo Suuratul Baqara, dhammaan ducooyinka kurbada loo akhristaba insha Allah. Adinkana abaayo usoo wada qor in Ilaahay kurbada ka qaado ayada iyo inta lamid ah Ilaahay inuu kurbada ka feedo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan walaalaha owlaada ka xanuunsan yihiin in owlaada Ilaahay u soo caafiyo. Walaalaha owlaada ay ka qaadatay gaaladan Ilaahay waxaan uga baryaynaa owlaadooda in Ilaahay u soo celiyo. Allaahumma aamiin. Arligan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo Suuratul Baqara. Dad badan oo Suuratul Baqara iyo istikfaarta sameeyey ayaa usoo gudbin doona meeshaan fawaa'idkii iyo mirihii ay ka dhaxleen. Marka hore aan ku wada salino nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Adiga haddaa hayso qiso aa ka aragtay istikfaarta ama salliga nabiga ama digriga nooc kastuu ahaadaba, insha Allah kula soo wadaag walaalaha xagga faallada ee hoose ama meesha commentiga lagu qoro nugula soo wadaag. Haddaba aan u gudagalna qisaskeena. Qisada ugu horeyso waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay aniga xaaskeyga owlaada Ilaahay wuxuu nooga xarimay sababa dunuub aan galaynay awgeeda. Xaaskeyga waxay uur yeelatay 3 mar, saddexdii marna owlaada way kasoo dhacday. Xilligan waxaan lahaan lahaa ayuu dhahay 3 canug, laakiin yacni falxumada aan sameynayna darteed iyo carada Ilaahay ayaa owlaadii nooga soo dhacaysa. Haddaba dembiga uu sameynayo waxa uu ku sheegay inuu ka isticmaali jiray gadaal xaaskiisa, subxaan Allah. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay markii dambe Ilaahay ayaan u toobad keenay, Ilaahay ayaan usoo noqday, waxaana bilaabay inaan istikfaarsado ayadoon tiro iyo cadad aanan kusoo koobeynin oo afkayba kama daynaynin ayuu dhahay markii dambe istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala riyo ayuu wuxuu igu siiyey ama riyo waxaan ku arkay ayuu dhahay anoo liidhahaya xaaskaaga uur ayay kuu leedahay waxayna kuu dhali doontaa wiil. Wallaahi wuxuu dhahay sidii ayay u dhacday, xaaskayga waxa ay qaaday maalmo kadib uur waxayna ii dhashay ayuu dhahay wiilkii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay ayuu dhahay markii dambeento mar kale haddana qisadan yacni qiso kaleento waa Ilaahay waxaan ka baryay ayuu dhahay istikfaarteyda hadday maqbuul tahay oo dunuubta aan galayay Ilaahay inuu iga dhaafo si aan u ogaado in Ilaahay roob keeno, si aan u ogaado in dunuubteyda laiga dhaafay. Wuxuu leeyahay subxaan Allah nusa saac kama soo wareeganin waxaa imaatay ayuu dhahay roob. Allah waxaana yaqiinsaday in Ilaahay iga aqbalay istikfaarteydii iyo toobadkeenkaygii. Wiilkan ayaa haddana wuxuu nala wadaagayaa qisaska uu ka arkay Suuratul Baqara. Waxa uu leeyahay waxaan akhrin jiray 4 mar maalintii. 2 bilood iyo dheeraad markii aan akhrinayo Suuratul Baqara waxaa fashilmay ama soo baxay sixirkii korkeyga ku jiray. Alxamdulillaah.
Waxaanan ogaaday xanuuno fara badan oo i haayay inuu ahay sixirkaasi dartiisa. Ilaahay ayaan u markhaati gashanayaa, ayuu dhahay, arrinta aan soo bandhigay iyo qisaskayga aan ka sheekeynaya inay xaqiiqo yihiin. Marka wuxuu dhahay mana ka tegin, ayuu dhahay, hadda wixii ka dambeeyay, markaas wixii ka dambeeyay Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Qof kastana waan kula dardaarmaa inuu akhriyo istikfaarta iyo Suuratul Baqaraba. Qisadiisa oo kooban waxay tahay inuu sameynayeen asiga xaaskiisa dambiyo waaweyn, dembiyadaas darteedna Ilaahay owlaad uga xarimay. Kadib markay ka toobad keeneen oo istikfaarta ay badiyeen toodii iyo toobadkeenkoodii yaqiinta ahaa darteeda, Ilaahay waxa uu ku tusiyey riyo in Ilaahay owlaad siin doono. Riyadiisina si dhab ayay ugu dhacday, Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay owlaad. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka baryay in istikfaartiisa iyo toobadkeenkiisa in la aqbalo. Suu ogaada Ilaahay roob ayuu ka codsaday oo Ilaahay baryadiisa kuma qadanin, roobkii ayaaba imaadayba muddo nuso saac kadib. Waxa uu akhrinayay maalintii afar mar muddo 2 bil iyo dheeraad ah Suuratul Baqara. Ilaahayna wuxuu soo muujiyey sixirkii korkiisa ku jiray, sixirkiina wuu burburay, wuuna caafimaaday. Qisadan kale waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay: hooyaday waxaan dhihi jiray muddo, hooyo iska istikfaarso maalintii 100 goorba Allaha ka dhigay. Dambe way iga ogolaatay oo way ku sugnaatay oo way akhrisay istikfaartii. Muddo yar kadib waxa ay dhahday Ilaahay wuxuu i siiyeybo xoolo iyo meel aanan ka filaynin ayuu Ilaahay faraj iga siiyey. Waxayna igu tiri, ayay dhahday, hooyaday waxaan ku fikirayay waxaa imaanaya xilliga kuleelkahay, firinjeerkana wuu naga halaabay, yacni meel aan ka keeni doono lacagta waan ka walwalayay, ay dhahday. Subxaan Allah, markii yacni ay bilowday istikfaartii waxayba heshayba lacag ayayba meelo ay ka filaynin ku heshay, ay ka heshay, waxayna soo gadatay talaajadii. Ilaahay hamigeeduna wuu ku fududeeyey, faraj kheyr qabana wuu ku siiyey, oo waxay ku heshay hanti iyo firinjeerkii ay ka walwalaysayna Ilaahay wuu ka daboolay culeyskiisa. Waxay leedahay markii qisada warinaysay, sidaasi degdega ayuu Ilaahay hooyaday umuurteeda iyo xaajadeeda ugu oofiyey, balse aniga muddo ayaan akhrinayaa istikfaarta, waxyaabo badan oo u baahnaay ma helin, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay meelo kale oon ogeyn inuu iiga daboolay oo baahiyo kale uu Ilaahay iiga daboolay, dunuubteedana uu ku dhaafay. Dulucda qisadana waxa ay tahay markaad istikfaarsato ama duco Ilaahay aa ka barido, ducadaasi saddex mid ayay noqonaysaa: in markaas lagu siiyo, in aakhara ay kuu tagto, iyo in dhibaatooyin kugu soo socday ay kaa celiso. Marka kheyr u niyeyso adiga markasteento, Ilaahayna waa falsuubane, asaga ayaa og wixii kugu wanaagsan. Qisadan kalena waxay leedahay istikfaarta waxaan ka helay kalsooni, deganaan, xasilooni, caafimaad iyo irsaaqad. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Muddo sanad iyo 5 bilood ay ka hor ayaan bilaabay inaan istikfaarsado. Nolosheyda oo dhanna way ii hagaagtay, hadday tahay dhan caafimaad, dhan xasilooni, waswaas fara badan oo ihaaya Ilaahay uu iga dulqaaday. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kulligiina waxaan idinkugu nasteexeynayaa, ayay dhahday, badiya istikfaarta, badiya istikfaarta. Qisadan kalena waxa ay leedahay waxaan si kadisa ku maqlay faa'iidooyinka laga sheegayo istikfaarta iyo Suuratul Baqara. Waxaan bilaabay inaan akhriyo hal mar bishii, aniga oo ku darayo istikfaarta. Haddana waxaan sidii aan u waday, haddana waxaan ka dhigay, ayuu dhahay, inaan afar mar aan bishii dhammeeyo. Haddana waxaan kaloo ku xijiyey, ayuu dhahay, oo aan wadaa inaan yoomiyo hal mar aan akhriyo Suuratul Baqara. Kamana tegaynin istikfaarta, ayuu dhahay, intaan awoodo oon awoodo ayaan sameynayay maalin iyo habeenba. Natiijadana waxay noqotay inay nolosheydoo dhan hagaagtay, umuurahayga isku xirxirnaayoo dhanna ay ii furfurmeen, nolosheydii ay noqotay nolol qurux badan. Arrintaasoo dhanna waxaan ku gaaray Allah fadligiisa, waxaanan wasiilo ama jid ii ahayd istikfaartii iyo Suuratul Baqara. Mana joojin doono, ayuu dhahay, inta aan awoodo oon awoodaba akhrinta Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Waxa uu leeyahay waxaan idinkugu nasteexeynayaa, qof kasteento oo bini aadan ugu nasteexeynaya, inuu akhriyo istikfaarta iyo Suuratul Baqara, waana dariiqadii ku gaarsiin lahayd xagga Allah.
Kugu xiri lahayd Allah, arrimahaadana ku fududaan lahaayeen biidni Raxmaan. Walaalaha sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah, haddaa fiidiyogan soo gaartay halkan, Ilaahay ha kaa abaalmariyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta saartay una sii share garaysay walaalaha kaleento si ay uga faa'iidaystaan. Channelkana gambaleelka ku xiro insha Allah, kheyrka nagu dhiirigeli si aan usoo badino. Faa'iidooyinka laga arkay istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo. Allah subxaanahu watacaala ayaaba nagula Qur-aankiisa: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa, yursili samaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Imaano istikfaarta waxaa noo furfurmayo nolosha qeybaheeda oo kala duwan oo dhan, waxaanan hoos imaanaysa adduunyada, Ilaahayna wuu noo dembi dhaafayaa. Wakadaalika Suuratulbaqara, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuuna leeyahay: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra." Qofka qaato akhristo wuxuu ka helayaa barako, qofka ka tago akhrinteedana khasaare ayaa u sugnaatay. Marka nafteydii naftiinaba waxaa idinku boorinayaa mar walba inaan kheyrka Allah u degdegno oo Allah caabudno oo Allah baryadiisa badino, fi saraa'i wadaraa, xilliga dhibka iyo xilliga barwaaqadaba Allah aan u imaano, Allah aan barino, Ilaahay aan isku dhuldhigno. Sababtoo ah markuu dhibaatadana haysata keliya inaan Allah u imaano, xilliga kalena aan caasino waa inagu ceeb. Oo Ilaahay sideen u hor istaagaynaa marka aan barwaaqaysanahay kuwo aanba Allah soo xasuusanaynin, marka ay dhibaataysan yihiin keliya usoo cararayo? Ilaahayna waa naxariis badane, wuxuuna na leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idin ajiibayaaye. Markasteento baryada Allah aan ku dadaalno. Ilaahay xaqa hana tusiyo, kheyrkana hana waafajiyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna alitibaaca, allaahuma arina albaadila baadilan warsuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay khaatumadeena kheyr Allaha ka dhigo. Kelmadda ugu dambeysa afkeenana Allaha ka dhigo kelimada shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay waa kurbafeede, waa culays qaade. Ku celceli mar walbeento ducooyinkan: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Waxaa kaloo tiraahdaa: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaa kaloo tiraahdaa: Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Markastoo aad duceysanayso, ka hormari salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalim. Marka aad bogtana, u dambeysii salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalim. Ducadaada haddaa salliga Nabiga ka hormarisid kana dambeysid, ducadaas waxay u badan tahay in la aqbalo. Nafteydii naftiina waxaa idinkugu dardaarmayaa kheyrka Alle. Waxaana Allah weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, kheyrkana Allahna waafajiyo. Qof walbana meesha uu ka oomaya Allaha ka oontiro, muraadkeenoo macsi lahayn Allahna siiyo. Arligan ka duceynaya samada Allaha ka aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.